Subax wanaagsan dhegeystayaal, saacaddu haatan bariga Afrika waa 6:30 subaxnimo, halka Washington DC na ay ka tahay 10:30 habeennimo. Waa subax Arbacaa, 3da bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo Bay Daanduray. Qodobada aan idin maqashiin doono idaacaddana Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah maanta oo ku beegay 3da bisha Disembar waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ee naafada. Waxaan idin haynaa waraysi aan la yeelanay macallin araggala oo si gaar ah ugu dhaqdhaqaaqa dadka iyagu qaba baahiyaha gaarka.
Waxaa wax baraa dad aragga naafada ka ah, waxaa wax baraa dad aragga aan naafo ka ahayn, waxaa wax baraa dad naafo ah, waxaa ka wax baraa dad aan naafo ahayn. Intaba wax u barna waxay tahay oo aan bulshada maanta waxay isiinaysaa fursad weyn inaan naqon karo leadership, hogaamiye.
Dadka ku nool Jigjiga oo ka walaacsan sicir barar in muddo ahiba ka jiray halkaasi iyo qodobo kalena waad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Gantaal tuurid ka soo cusboonaatay dagaalyahanada Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo mawjado weeraro ah oo argosiya oo ay fulinayso Israa'iil ayaa waxa ay sii xoojinayaan cadaadiska xabajoojineed oo maalmo jirsaday oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka qalalaasuhu uu ka taagan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa goor dambeeto oo Isniintii ah waxa ay duqeyno xiriira ay ka fuliyeen guud ahaan dalkaasi Lubnaan, iyaga oo ku eedeeyay kooxda argixisada ee Xisbullah ee ay Iiraan taageerto in markaasi ay ka hor yimaadeen heshiiska, iyaga oo gantaalo la beegsaday Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa goor dambe oo Isniintii ah waxay sheegtay in duqeyno Israa'iil ay ka fulisay magaalooyinka Haris iyo Taluusa ay ku dhinteen sagaal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxaa goor sii horreysa ay sheegtay in duqeynaha Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan ay ku dileen laba qof oo kale. Dowladda Faransiiska ayaa aada loo saadaalinayaa in dhammaadka toddobaadkan ay burburi doonto kadib markii xisbiyada midigta foga iyo garabka bidix ay Isniintii shalayto ay soo gudbiyeen mooshin kalsooni kala naqasho ah oo ka dhana ra-iisul wasaare Michel Barnier. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee RN Marine Le Pen ayaa wariyaasha waxa ay ugu sheegtay gudaha baarlamanka in dadka Faransiiska ah ay qaati taagan yihiin, islamarkaasina ra-iisul wasaare Barnier uu xaaladda uga sii daray, loona baahan yahay in bannaanka loo tuuro. Waxay sheegtay inay diyaarinayso mooshin ka dhana xukuumadda. Xisbiga bidix ee fog ayaa isna wuxuu sheegay inuu codka kalsoonida aanu siin doonin xukuumadda Barnier iyo dowladda Macron. Mas-uuliyiinta jasiiradaha Griiga ee Rhodes iyo Lemnos ayaa waxay ku dhawaaqeen xaalad deg dega Isniintii kadib markii duufaano ay ku dhufteen jasiiradahaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada laba qof iyo burbur aada u baahsan. Kooxaha gurmadka oo caawinaya ciidamada iyo maamulada deegaanka ayaa waxa ay soo badbaadiyeen dad badan oo waayeel ah oo iyagu ku noolaa meelaha ay fatahaaduhu saameeyeen kadib markii dabaylo xooggan iyo roobab mahigaanihii ay dabayaaqadii toddobaadkan ay gawaari ay halkaasi ku rogeen, taasi oo sababtay koronto la'aan iyo burbur waddooyinka ah. Laba nin ayaa ku dhintay tuulo ku taala Lemnos ee daadadku ay ku soo fataheen, halka dad badanna laga daadgureeyey lana geeyo hoteello ku yaala dekedda weyn ee jasiiradda. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Halkaa dhegeystayaal aada weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegeysanaysaan Washington. Dhegeystayaal, waxaa Soomaali badan ay tagtay dalkaasi Kanada sannadihii u dambeeyey, qaarkoodna waxa ay gaareen dalkaasi xilli uu ka jiro sicir barar dhanka nolosha iyo guryaha ah. Waxaa haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan aad maqli doontaan goordhow. Hase yeeshee, maanta oo ku beegan 3da bisha Disembar ayaa waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee naafada. Waxaan idin haynaa waraysi aan la yeelanay macallin isagu aragga la oo si gaar ah ugu dhaqdhaqaaqa dadka markaasi qaba baahiyaha gaarka ah. Halka aad nagala socotaan waa Washington.
Waxa oo maanta oo kale oo 3 December anay noogu dhigan tahay aan u istaagayno, aan noo qabanayo, noo xalfadeynayo waxay tahay
Waxay u baahan yihiin raggan oo keliya in la garab siiyo oo dowladda Soomaaliya garab siiso oy galaan dagaalkan nimankan daalimiinta oo dhiigga dadka masaakiinta ahay baabi'iyey.
annagii wax waa baranay, wixii aan baranay hanalagu arko. Maalmahan weyn aan soo bandhigaynane inay maalmo dadkii naafada wax baratay banaankii u soo baxeen, inay fahamkii weynaaday oo aada loo dareemayo.
Qof walba kama duubno qofta ay ka qarsoon yihiinna. Daraad waxay ku dileen meelaha Masagaway canug jiro 2 bilood. Marka ninkii dilaaya nin 2 bilood jira, bal ogow beriga ninkii nima wuxuu ku dhima doonaa iyo cambuulo ka dhargo asoo
Intaasoo idilaan anaga ana u samaynaa.
Adiga waxaad tahay macallin naafa ah oo aragga naafa ka ah.
sariirtiisa jiifa qorigana barkan ayuu dhima doonaa. Marka qof walba ha ogaato in maaragtay nimankan janno lagu gelaayo.
Bal waxaad iiga warantaa doorkaada waxbarasho ee bulshada aad ku dhex leedahay xilligan.
Midda labaad, deegaankan dad nimanka jooga oo macawisleydaahu waxaa walaal la ah qof kastoo Soomaaliya.
Wallaahi horta waxbarashadu ana hadda macallin ahay, waxaan kaloo ahay maamul ku-xigeenka iskuulkaan ahay.
Qof gooniya ma lahan, qof gooniya ma lahan. War xanxanahoon xaqiiqada ahayn ayaa meelahan ka yeerayay oo ah inay aas-aasayaan ayagoo ku dulmanaya dowladda Soomaaliyeed cimaamadley.
Waxaa wax baraa dad aragga naafada ka ah, waxaa wax baraa dad aragga aan naafa ka ahayn, waxaa wax baraa dad naafa ah, waxaa kaloo wax baraa dad aan naafa ahayn.
Annagu dadkaas deegaanka nala ah cimaamadleyna noo maahan, shabaabna noo maahan, waxay noo yihiin walaal.
Intaba waxaan ku barnay waxay tahay oo bulshada maanta shalay markaan aniga waxbarasho bilaabayay reerkeena ama familkeena qaar ka mida ma aysan ii ogoleyn inaan maanta aan wax barto, laakiin falilaahi alxamdu dadaal dheeriya iyo aniga iyo waalidkeyga iyo qaar ka mid a familka laftirkooda aan aniga issoo saaray ayaan ku soo gaaray heerar kala duwanaa waxbarashada ku soo maray.
Ogaadana waxaa naga dhexeeyo deegaankan la yidhaahdo bood iyo dhul noo kala soocana ma jiro. Waa anigu bood waa ku dhashay, haddii aan dhalaaya iyo hadda cimriga aan jiro saqiir maahiyena waxaan ku ahayn.
Haddii aalay dalka Kenya wax ku soo waxbartay, jaamacad dalkeena hooya ku qaatay. Waad dareemi kartaa qof naafo ah oo hooyo iyo aabo asoo waxbarasho dhex u maraysa ku geeriyoodeen, waxbarashada macaankeeda u bilownaa meesha maanta soo marayo. Maanta markaan ani aan ahay macalin runtii haddana aan wax barayo bulsho kala duwan, kuwa aragga naafa ka ah, kuwa aragga aan naafa ka ahayn, kuwa naafada kuwa aan naafada jirka ahayn. Markaan wax barayo waxay isiinaysaa fursad weyn inaan naqon karo leadership, hogaamiye oo aan bulshadiisa wax u qaban kara ayaan aaminsanahay.
Waa gartay Dalmar.
Dhanka
Dalmar, markii aad fiiriso Muqdisho aad joogtaa, macallinaad tahay, nin u dhaqdhaqaaqa naafadaad tahay oo activista ah oo aada loo yaqaano. Iiga waran bulshada markii aad la joogto oo aad soo bandhigto doorka naafadu ay bulshadu ka qaadan karaan dhinaca horumarka iyo aragtida iyo siyaasadda iyo waxyaabaha aad la kulanta, maxaa ka mid ah?
Walaahi Cabdicasiisow, waa dareemi kartaa markaa bulsho la soo kulanto, bulsho qeybo kala duwan waxay ku dhahayaan naafaad tahay, adoo kale waxaa ku fiican tahay masaajidka inaa iska gasho. Waxa igu yaabka badneed oo runtii qof karta si toos kuguma dhahaayo. Waxaan aad aan habeen hore aan u leeyahay barnaamij aan ka qayb galay, waxaan ka soo jeediyey in dalka maanta doorasho inuu aaday, naafaduna qayb ay ka mid noqon karaan, inaanan la isliidin, naafada laftirkeeda ay wax baratay inay banaanka u soo baxaan, wax ay soo sharaxaan, siyaasadda door ay ku lahaadaan. Markaan commentiyadii aan akrisanayay ilaa telefoonkeyga waxaa ku xiran voice overa ku xiran, commentiyada markaan akrinayay waxaa arkayaa dadku dhahayo ninkan waa lagu shaqaystay, asigoo naafo ayaa lagu shaqaystay, naafo waaye, maxaa araggaa laadahay, maa Ilaahay u laabato, Ilaahay maa baridid. Su-aasha markaan isweydiinaya waxay tahay, aniga markaan ana hanka waddanka aan wax ka leeyahay ama fikrada waddankayga aan wax ku darsanayo, macnaheeda miya naafaan ahay gurigeyga ayaa wax ku darsan miya? Adeerow, naafadu waxaa laga yahay naafadu jir ahaan waa isu muujin kartaa oo Ilaahay aa kaa dhigay, haddaa aragga laadahay, haddaa maqalka laadahay iyo haddii meel aa laadahay uun Ilaaha ayaa kaa dhig, laakiin Ilaahay qalbiga mar walbo wax walba ayuu Ilaahay kugu beeray.
Inkastoo hadda laga hadlayo arrimaha hoggaanka iyo in naafada door ay ku yeeshaan oo sanadkan halkudhigga uu yahay, si gaara markii aad fiiriso bulshada naafada ah ee Soomaaliyeed ama dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, maxaad fariina u gudbin lahayd oo ku aadan haddii ay noqon lahayd dhinaca horumarka iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca ganacsiga? Maxaad Dalmar ahaan ugu yeeri lahayd hadda?
Alxamdulilah, sharciyaan leenahay. Shalay naafanimada haddii xataa nalagu fuquuqaaye, nala dhahay wax ma baran kartiin, bulshada ma ka mid noqon kartiin nala dhahay. Runtii waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa sanadkan runtii labada aqal si qurux badan leh sharcigii naafada.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Soo ansixiyeen Wasaaradda Xuquuqul Insaanka, Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid walba oo ku lug lahayd in barnaamijkan sharciga naafada. Laba mid ayaan ugu baaqi lahaa: midna maamul goboleedyada iyo ganacsatada, cid walba oo qof kastoo sheegto Soomaali sheegto, hogaaminimadu annaga waa ka mid noqon karnaa.
Dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa Dalmar Cadow Maalin oo ah macalin aragga naafa ka ah, waxaana u warramayey Cabdicasiis Barrow, iyadoo maanta oo bisha Disembar ay tahay 3 sanad kasta dunida lagu xuso maalinta caalamiga ee naafada. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Dadka ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaa waxay aada uga walaacsan yihiin sicir barar in muddo ayba halkaasi ka jiray. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Inkastoo guud ahaan deegaanka iyo meelo badan oo caalamka ah uu ka jiro sicir barar xooggan, haddana dadka uu sida gaarka u taabtay ayaa ah dadka danyarta ah. Haddaba waxaan magaalada Jigjiga, caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida, kula kulmay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee waddooyinka dhinacyadooda ku ganacsada, anigoo wax ka weydiiyey duruufaha nololeed ee ay ku sugan yihiin. Xaliimo Xasan Dayib waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Jigjiga, waxayna ii sheegtay in uu jiro sicir barar xooggan kaasoo saameyn ku yeeshay, ayay tiri, nolosha bulshada danyarta ah.
Waxaan ahay maamooyinka, maxaan ku dhahayay, waddada laamida Jigjiga xalwadoo kale, timirtoo kale, maxaan ku dhahayay, biyaha yaryar waxaa ku iibiya. Anuu hadda laba wiil baan haystaa.
Waa tahay, hooyaa tahay, laba carruur aad leedahay. Sideed ugu maaraysaa nolosha marka waxyaabaha yararkeed gado?
Wallaahi nolosha markii hore waan fiicnayn, hadda laakiin noloshu aad bay u adag tahay. Guri kiraan galaa, iyagu qur'aan madrasad bay dhigtaan, maxaan ku dhahayay, biyo malay xaafadaan deganahay. Wallaahi noloshu aad bay u adag tahay.
Maxaa keenaya sideeda nolosha adkaatay?
Nolosha adkaatay kolley saamayn sixir barar, lacagta Itoobiya oo dhacday, doolarkii oo cirkaa maraya, maxaan ku dhahayay, dee waxyaabo badan, lacag la'aan iyadoo markii horeba sii ahayd haddana way ka sii dartay. Suuqii dembi buu noqday.
Dowladda maxaad ka codsan lahayd?
Dowladda waxaan ka codsan lahaa sharaf kale inay tallaabo ka qaadda. Dee waxaan cirkaas ku shareeraya masaakiintii, masaakiin haddaan nahay waan ka hoos baabaanay, waxbana ma gadan karno doolarka kicinaya ee cirkaa maraya. Marka saa darteed wixii aan gedgadaynayna nalagamaba gadanayaba. Ka dee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabato, ay tallaabo sharciga ka qaado, haa, hadduu leeyahay.
Sidoo kale waxaan goobta kula kulmay Xuseen Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku ganacsada waddooyinka magaalada Jigjiga. Waxa uuna VOA u sheegay duruufaha nololeed ee haysta, isagoo tilmaamay in xilligan ay soo wajaheen dadka danyarta ah duruufo dhaqaale oo adag.
Ka mid ah dadka danyarta ee suuqa ku ganacsada Jigjiga.
Waa tahay, maxaa ka ganacsataa?
Waxaan ka ganacsadaa maaragtay buskud, timir, xalwad, waxyaaba noocaasaan wadi jiray.
Mise carruuraad leedahay?
Carruurtayda waa shan weeyaan.
Marka seed ugu maaraysaa nolosha carruurtaada waxyaaba yar?
Dee niyow, maxaa la maaraynba wallahi, wixii xaaladii faraha ka baxday oo maaragtay sicir bararkii baa la bijibaarmay, moogtahay. Lacagtii Itoobiyaanka waxma goynayso, dollar ahaan baa lagu dhufanaya.
Haye.
Marka raashinkii oo kale iminka waxaa lagu leeyahay dollarka maanta intaasoo ahaa.
Haye.
Marka wallahi xaaladdu aad aad bay u cakiran tahay.
Duruufo dhaqaale way liitaa, way liitaa.
Ahaa, dufarada aad bay u dilay meesha dee wixii
Muddooyinkii hore hadda waa midkeeda xagga dhaqaalaha?
Dee iminkay ku lidataaba, iminkay ku lidataa, sababtoo ah waxyaabahaas galay, moogtahay, doolarkii oo lacagtii waxba goynaynin, doolar micishadii dee hawada ka baxday.
Waa tahay.
Wixii aasaa maarka iskoomaalay oo marka xaaladdu aad bay u adag tahay.
Dowladda maxaa ka codsan lahayd?
Dowladdu waxaan ka codsan lahaa inay dee dadka danyarta hoos u eegaan oo waxa lacagta doolarka la jabiyo, waxaas wax laga qabto ayaan ka codsan lahaa dowladda.
Haddaba waxay si isku mid ah kuugu sheegayaan dadka danyarta ah ee ku ganacsada waddooyinka magaalada Jigjiga, islamarkaana la hardamaya nolosha maalinlaha ah si ay ugu maareeyaan baahiyahooda. Waxay sheegeen in xilligan ay soo wajaheen duruufo adag oo dhanka dhaqaalaha ah.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ahay dhallinyarta ka ganacsata magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa laamida agteeda agagaarkeeda. Waxaan gadnaa caanaha geela, malabkii oo kaleete, saliid macsartii, subagii, agaabtaasaan u gadnaa.
Waa tahay, bal waxaad naga warbixisaa duruufihiin dhaqaalaha siduu yahay muddooyinka dambe?
Wallaahi Cabdiraxmaan, oo duruufo dhaqaalo aad iyo aad bay hadda u adag tahay. Waqtigii hore iyo waqtiga hadda lasma barbardhigi karo.
Haye.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay oo la dhihi karaa moogta. Wax weyn baa iska bedelay. Dee hadda waqtigii hadda la joogay iyo waqtigii hore hadda isku mid maaha.
Haye.
Waxii wax kastoo qaaliyoobay, sixir bararkii.
Sax.
War imika haddaad is tidhaahdo wax yar soo iibso, mas ma gadan karaysid.
Dadka sidee idinku isticmaalaan dadka customer ma jira idin yimaado oo in badan marka hore wax fiican idinka gadan jiri laakiin hadda hoos u dhacay?
Magaalada nolosha saas aad bay isu aad iyo aad 100% way jiraan. Waa dadka isku mid maaha. Waxaan ku odhanayaa maanta markood wix wax ku darmado, maxaa dhacay shalayba intaasaad naga siisay, say ku dhaci kartaa qiimahaas?
Haye.
Marka dee noloshii dadka bini'aadanka o dhan baa isbedeshay baa la dhihi karaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.
Sicir bararka ah oo meelo badan oo dunida ah saameyn ku leh ayaan weli ku guda jiraay. Soomaali badan ayaa tegay dalka Kanada sannadihii u dambeeyey, qaarkoodna waxa ay gaareen dalkaasi xilli uu ka jiro sicir barar dhanka nolosha iyo guryaha. Cawil Garaad waxa uu ka mid yahay dadka waxbartay islamarkaasna ganacsi ku haysta Afrika. Waxa uu wariyaha VOA-da ee Kanada Xuseen Nuur Xaaji uga warramay waxyaabaha uu ku arkay Kanada muddada kooban ee uu joogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku salaamaya. Horta waxaan joogaa wax yarba, waa bil iyo xoogaa, laakiin waxaan u arkaa macnaha inay horta halkan aan ku soo hormarnay waa magaalo tuulo ah oo aad u yar, waxay ku fiican tahay meel laga soo bilaabo waan malinaya. Yaa haddan Toronto iyo ka soo bilaabo Ottawa iyo waxaan malinaya xoogaa way ugu adkaan lahayd. Marka waa magaalo aad u degan oo macnaha very quiet ah oo aamusan oo wanaagsan. Marka xilli qabowaana ku soo beegmay. Marka waxaan oran karaa waa meel maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, deegaanka ku wanaagsan, ilmaha ku wanaagsan, ma taqaannaa shaqo ku wanaagsan. Marka waa aad iyo aad maaragtay iisoo dhaweysay.
Waa tacaawul. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku cusub magaalada. Maxay kula tahay inay ku doorteen?
Wallaahi halkan waxaa lagu dooran karaa, ku oran karaa qofkii ilmo wata, ilma qofkii wata oo ciyaalku badan uu wato, waxaan meeshan waa meel degan oo macnaha guryuhuna jaan badan kama jiro. Waa magaalo flat ah oo dhisan oo macnaha ma taqaannaa dadka degan Hindiba u badan yihiin oo maarata majority degan Hindi u badan yihiin. Waa magaalo dalxiis. Marka waxaan halka dadka ciyaalka wata bay halka ku fiican tahay 100%.
Waa tahay. Waxay ka warantaa bal caqabado badan hadda jira xilligan oo shaqooyinka ay ka mid yihiin. Bal ka waran dareenka dadka ku cusub dalkan markay timaado dhanka shaqooyinka?
Wallaahi qofku markuu banaanka ka imaanayo wuxuu aaminsan yahay macnaha subaxdaa tagtay subaxda ku xigta inaad shaqo tegaysi, laakiin maysan dhicin taasu. Sababta waxa weeye waxyaala badan baa ka horreeya oo ma taqaannaa skills baa la isweydiinayaa waddankan oo de xirfad baa la isweydiinayaa. Shaqo waa taallaa, laakiin shaqada waxaa ka horeysa xirfad. Haddaa birta tubi taqaan, haddaa wax qaraaci taqaan, haddaa wax samayn taqaan. Marka innagana majority dadkeenna shahaadooyin waa wadanaa, laakiin macnaha wax experience ma wadano. Marka dadka wax kula talaya dhalinyarada imaanaysa waddankan oo kale wuxuun macnaha skills inay baran ay bartaan oo xirfad ay bartaan oo macnaha qofka hadduu xirfad yaqaan meesha maaragtay ifan hadduu xataa darawalnimo fiican yaqaano macnaha ma taqaannaa oo truck driver yahay ama wax kale yahay, waa ya fundi hadduu wax dhisi karo, hadduu wax samayn karo, macnaha waa wax maaragtay uu ku shaqaysan karo.
Hata waxbarashada ka dhawaajisay, dad badan oo waxbartay sidaadoo kale ayaa yimid halkan. Maxay tahay caqabadahay la kulmeen iyagoo shahaadooyin wata markay halkan yimaadeen?
Wallaahi nin saaxiibkay ahaa oo master ahaa oo reer Suudaan ahaa oo asxaabteena maalin saaxiib meel aan ka wada qadaynay, wuxuu yidhi secondary school baan dhigtaa. Marka waa dareemaysaa nin secondary school master tutora ninkaas waa sajilay. Marka wuxuu yidhi secondary school ma dhigtaa? Kolba waxaan doortay dhowr inaan macnaha aan halkaa kasoo bilaabo oo maarata shahaadada secondary-ga qaato. Marka waa garan kartaa marka meesha kala joogaan.
Niyadjab noocee bay u keentaa marka qofka isagoo waxbarta halkan yimaado, haddana haddii kow soo bilaabo, niyadjab intee leeg ayuu la kulmi karaa?
Wallaahi Xuseen, waxaan malaynayaa horta waxyaala qaarkood